Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey dhammaan waan idin salaamay meel kastaa joogtaan dal iyo dibadba. Maanta waxaan ii wadnaa, aan ii wadaa cawada routine. Xilligan waxaan karinayay bacdil maqrib. Marka asxaabi, waxaan leeyahay waxaan rabaa inaan sameeyo baasto. Labadaas baasto gacanta ku haayo. Marka cawada cashada Ruqya waxaan anaa kaa karinayo, maadaama aan ka imaado isbitaal, aad daalan tahay. Marka xabiibti, waxaan dhahay iska joog adi, waxba ha qabanin, iska neebso, iska jiifo, because maanta dhan ay daalneed, waxay ka imaaday isbitaalka. Marka anina waxaan ka xishooday in casho ii kari aan dhaho, because xaaskii way daalan tahay. Markaan digsigaan ii tusaayay ahayd, ma fahanti? Waxaan ii sharxayaa labadaas bac baasta inaan karinayo. Marka Ilaah afkay been ka reeb, labadaas baasto intay biyaha ii karkaraayo, marka baradhadii iyo wixii aan sii jarjaranayaa, aan sii habeysanayaa. Baradhadii wixii aan sii habeysanayaa, ma fahanti? Hadda baradhadii aan jarjaroyaa, ma jeedino? Baradhadii aan jarjaroyaa because waxaan rabaa suugo special ah, baasto special ah. Labadaas bac aniga kaliya ma cuneyno, because cameraman joogo, dhalinyarada asxaabteeda ah joogaan. Marka intaasaas iyo aniga ciyaalkeyga, dhalinyaradaas, marka asla wada cunnaa asxaabe. Marka maasha Allah. Marka waxaan ii sharaxa haddana baastadii mar labaad soo qabanayaa, inaan si fiican ii ogeysiiyo aan ugu talgalay, si fiican inaan ii ogeysiiyo aan ugu talgalay, because aniga waxaan jeclahay waxaan sameynayo aniga si niyad leh inaan ku sameeyo. Aniga waxaan jeclahay markaan cuntada xaaskeyga u sameynayo inay noqoto cunto special ah oo idina oo u dhadhamayo. Marka xaaskeyga mar labaad aan igu soo celinayo waxay tahay, xaaskeyga waxaan jeclahay markay hadda isbitaalka cunuga u wadaa mar walbo. Isbitaalkaasna waxaa waaye isbitaalkii UN-ka, waa feelaa la galayaa. Marka inta feelka lagu jiro oo wixii qofkii waxay imaanaysaa iyadoo daalan. Saakii 12 saac soo baxday, waxay ka imaaday 8 saac markay ahayd. Marka qadadii anaaba u kariyey oo ahaa, sorry, ma iisoo duubin, insha Allah markaan iisoo duubayaa, laakiin cashadii aan iisoo duubay. Marka waxaan dhahay xabiibti, anaa kuu karinayo maadaama isbitaalka imaaday oo cunuga soo qaadaysay. Marka buskud dhiiqa iyo mishaariyo waxa la jiro la siiyaa UN-ka. Marka buskudka dhiiqadaas, yacni buskudka waxaa laga wadaa looska shiidan, maaragta, bacda ku jiro oo UN-ka dhiibo, kaas waaye, iyo mishaariyo aa liiba. Marka baastadan gedinayay, haddana waan iga soo dhex galay, sorry, waan iga sheekeynayay, raali ka noqdo. Marka baastadii hadda waxaan rabaa marka inaan habeeyo, isku toosiyo, shay nadiif oo qurux badan inaan sameeyo aan jeclahay. Anigana mar walba waxaan jeclahay inaan xaaskeyga garab aan siiyo. Hadda baastadii aan ku shubaya, yacni baastada waa habeeyey, ma fahanti? Saliiddii waa ku bilbilay. Haddana waxaa waaye waxaan ii tusayaa digsiga saliid wax yar aan ku shubtay, waa qandiciyaa. Marka waxaan rabaa inaan shab dhabo, shab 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 aan siiyo, ma fahanti? Hadda baastadaan ii tusaayay, digsigii hadda waxaan saaranayay oo suugada. Marka saxaabi, waxaan ii sheekeeyo wax yar, sheekaan iigu dhex labaad waxay tahay, marka isbitaalka waxaa laga soo qaataa buskudka shiidan, maaragtay, looska shiidan bacda ku xiran, maaragtay, oo ilmaha caatayaasha la siiyo. Marka looskaas feel ugu jirtay. Marka anina waxaan dhahay xabiibti, maadaama feel aa soo gashay, aa soo daashay, marka waxaan ku dhahay xabiibti, iska daayaan dhahay, anaan karinayo wax walbo maanta, ani xaggey waa dhahay, iska daaya, iska daaya dhahay, iska dhaaf maanta, iska neebsaan dhahay, iska fadhiiso, wax walba ani igu daayaan dhahay, ma fahanti? Marka asxaabey, ani horta runta haddii ka hadlo waxay tahay Ruqya xaaskeyga waaye. Mar walbana waxaan jeclahay in garab aan siiyo. Hadda yaanyadii waa wixii, baradhadii, ani waxaa walbo oo nii soo duubaya waxay tahay waa waxaan soo diyaariyey, aan soo gogoostay bashashii.
Kabsartii, hilibkii, wixii oo dhan anoo soo diyaarsaday, soo tutuntay, yaanyadii soo gogoostay, baradhadii soo gogoostay, basashii, dhammaan adi wax dhan oo meesha yaallo dhan soo wada habeystay, ma fahanti? Marka maadaama aa ninkan daawanaysaan sida aa video niigu dheeraanin iya sidaas u sameeyey, videos niigu dheeraana u sameeyey. Marka basashii hadda aan ku darsanayaa. Marka basasha markaan ku darsado kadib, kabsartii iyo toonta way ii diyaarsan tahay. Kabsartii toonta way ii diyaarsan tahay. Hadda basashii aan ku walaaqayaa because waxaan rabaa basasha wax yar in carafteeda, ma fahanti, ee soo baxdaa rabaa. Kadib waxaa ku daraa haddana kabsartii wixii waa ii diyaarsiin ujeediino. Wax oo kub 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 la siiyaa ma jiro, wax nadiif eh, maaragtay, special eh aan jecelnahay inaan iisoo duubno. Waan iga mahad celinaynaa maadaama aan geysay 27,000 subscribe ah. Aadaa u mahadsantihiin dhammaan intii commentiga fiican noo soo qortay, intii noo soo qorin dhammaan waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin maadaama aad waqtina siiseen. Taas waa idinka waa igu leedihiin intaas iyo inka badan. Waan iga mahad celiyay walaalahayga, waa ku mahadsantihiin. Haddana waxaan ku shubanaa yaanyadii iyo baradhadii iyo hal mar aan ku wada shubaano, ma fahantay? Waan daashay aan ka dhigaa, ma fahantay? Saas tahayna wallahi suugo waxaa kasoo baxday special ah, ma fahantay? Ilaa afkay been ka reeb, wallahi ana been ii sheegeen. Ruqyo waxay dhahday, "Xabiibi, cashadan waa casho special ah." Marka aniga mar walbana waxaan jeclahay gacalisadeyda inaan u sameeyo wax special ah oo iyadana ku qanacdo. Waxa haddii aad sameynaysin waxaa loo sameeyaa si niyad leh, adoo dhibsanaysin lama sameeyo. Aniga wallaahi inta badan waa caawiyaa suu Ilaahay la ogyahay. Mana kalifo, mana dhibo waxyaabaha qaar oo iyada ay qaban karin. Qofka markaa adii aad jeceshahay waad dareemi kartaa wixii iyada dhibayo, aad u dareemi kartaa wallahi. Markaa horta nii sheego, aniga Ruqyo maaragtay markay daalan tahay, markay sheyga ay ka haanin oo kale yah oo anin ii xaasa baxayo oo jikada anaa galaya, ma dhahay, "Xabiibti, yacni waxaan ii sameey." Jaha aniga haddii iyada ay caaban tahay, iyadaaba sameynaysa wax walba isku diyaarsan oo isku dabaridan aan sameeya aan cunaano. Laakiin iyada markay caajisan tahay waa dareemeysaa because xilligii aa raashinka cuni jirtay haddii ay kadib dhacdo waad dareemi kartaa. Qofka bini'aadan waaye, waa waxa si ka noqon karo, way caajisi kartaa, ma fahantay? Haddana isbitaalkan hadda maalin walba aadaa, ma fahantay? Ilmaha talaalka balanay leedahay beri. Hadda beri hadduu Ilaahay karaa noqdo way bixaysaa balantii aade. Marka anigana maadaama aan guriga cidnana noo joogin, gabadhii noo joogtay ee naga tagtay, marka waxay noqonaysaa gurigiina aan joogo. Waa fahanteen malaya asxaabi. Hadda markaan maraq digaaga ku darsanaya asxaabe, maraq digaaga ku habeysanayaa. Marka cusbadii aan ku dari rabaa. Marka asxaabe sidaasaa marka gabadhii waa naga tagtay, laakiin hadda waxay noqotay inaan aniga hawshii aan qabto. Iyada isbitaalka intay ku maqan tahay, ilmihii yaa haynaya? Cid haynaya ma lahan. Maadaama aniga iyada la nahay, waxay noqonaysaa inaan aniga guriga joogo oo hawshii sidaas aan ku qabto. Markaan suugada waa dhameeyey ahayd. Marka waxaan ku daraya barbarooni iyo bashashi aan kor ugu darayay suugada markaan dajis la waa, ma fahanteen asxaabe? Marka waxay noqonaysaa gurigii marka hawshiisiina anaa qabto. Hadda beryaha ka mid ah, insha Allah, hadduu Ilaahay karaa noqdo, because Ruqyo isbitaalkii ay noqonaysaa, ma fahantay? Tilaal ay u socotaa. Marka asxaabey, insha Allah hadduu Ilaahay karaa noqdo, anakana waan soo dadaaleynaa. Marka walaalaheena anaga caajisna please. Meeshaan waa xero UN waaye. Marka xero UN waxa waaye waa taqaaniin, manila sheegayo. Suugada markaan waa diyaar saa hadda arkaysaan. Marka waa dejinayaa baastadii.
Iyadoo ii diyaarsan, ii godan, suugadii iyadoo kusoo shubay, wax dhan waa nii tusaa insha Allah. Aadaan u mahadsantihiin. Marka asxaabey, hooshiyaan wadaa weli. Marka insha Allah beri hadduu Ilaahay karaa noqdo gurigan aa joogo. Marka howsha gurigana ani i sugaysaa. Ani saasna micnaha waa ku qanacsanahay maadaama xaaskeyga isbitaal u socoto oo gurigiina cidna loogu tegi karin, ma fahanti? Qaxootigan waxaa ma lis aamino. Marka sidaa marka howshii aan qabtaa. Marka sidaas oo socda insha Allah. Asxaabi, aanu ku mahadsantihiin. Sidaas iyo nabadgelyo. Waa maxaa dhe, howshii waaba isku waaba dhameeyeyba, wax haray Ilaahay untay ma lahan. Waa iska dubareed wixii oo dhan, howl iyo taal dhan waa dhameeyey. Bye bye.